Shalayta ninkii rogay ee ummadda xagga kale ka rogay ayuunbaa maantana safaari soo xidhanaya oo leh idoorta waryaada haydade. Shalay miyaanad ahay ninkii dadka dawakiyey? Shantii sanaba ismariya oo isnaca oo isdila oo qabyaaladda soo nooleeya weeye. Hadalkaa markaan leeyahay anigu waxay kula tahay inuu xisbii soo karaystay, maba aqaan adeer anigu. Alaa ina xisba Allaahi hum alghaalimuun hum almuflixuun baan taaganay. Dalka iyo dadku wuxuu u baahan yahay afar sifo nin leh: qof Ilaahay ku xidhan, dadkana Ilaahay ku xidhaya, ajarkana Ilaahay ka doonaya, mushqaayadna aan ka doonayn dadkana waxbaan ka rabin. Waqti kala guura ayaa dalku sii gelaya. Intaa munaasabad ahaan baan uga dhigaya, khudbaddaydu xajkay ku saabsanayd. Maxaan uga wadaa munaasabadda? Reer waliba meel buu fadhiyaa imika markaan afka laga dhowrahayn, waxbuu ka shuuraynayaa, dhulkuu xariiqayaa, hebelow hebel buu leeyahy. Taladayda waxaa ka mid oo lilaahi ah, waa duni ninkii shalay ka xaday dib u xadiisa. Shalayta ninkii rogay ee ummadda xagga kale ka rogay ayuunbaa maantana safaari soo xidhanaya oo leh idoorta waryaada haydade. Shalay miyaanad ahay ninkii dadka dawakiyey? Ka toobad keeni maayaanoo waxba idinkala hadli maayo taa. Waayo intiina nimanka halkan taagan baa goordhow halkan gelaya oo nin waliba reer hebel noqonayaayo kii shalayta ummadda mariyey ayuunba haddana wuxuu ugu ridayaa. Goorma nin baa sakaaro ku yidhi, waryaahe, waa inay sakaara ima barato, isagoo iska socotuun bay wis odhanaysaa, cararaysa. Naa kuuma jeeda buu yidhi sakaaroy, miyaanad dib baranayn kuma joogo. Mataana maarata waxa weeye nayluhu dundumada kama ilbaxaan, adhi shugux shugux kama ilbaxo. Innaguna waa sidaasuuno. Marka waxa o dhan soo ururiyey wuxuu baan anigu arkay saraaxatan, shantii sanaba ismariya oo isnaca oo isdila oo qabyaaladda soo nooleeya weeye, oo xididkii ha kala tago oo inankii iyo abtigii ha isnacaan ha noqoto. Shaqeeyo waa muhim. Haddaanad shan su'aalood isweydiinna weligaa hagbadaasunbaad ku jiraysaa. Inaad tidhaahdo man anta aw man ana, anigu yaan ahay, yaa wax ii taraya oo dalka iyo dadkaba wax u taraya. Hadalkaa markaan leeyahay anigu waxay kula tahay inuu xisbii soo karaystay, maba aqaan adeer anigu. Alaa ina xisba Allaahi hum alghaalimuun hum almuflixuun baan taaganay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxay ku jirto. Waar yaa ummadda dan u ah, yaa diintooda ilaalinaya, yaad wax la wadaagi kartaa, yaa Ilaahay kuu dhowaynaya, yaynu iska olognahay ee mataanaa danteennu ku jirtaa. Waxaasoo dhan baa isweydiin u baahan. Laakiin dad uun hagbad ku jiro oo maalin walba kuyuu uun taagan oo ka sii daraya, ma garan karo sida loola talinayo. Timacadda markuu dhinac walba kaga yimidna wuxuu ku soo ururiyey waxa weeye nin gumaysta mooye xornimo waa dadaan geyn. Halkaasuu warkiisii kaga baxay dadkii caqliga lahaa. Calaa kullin, dalka iyo dadku wuxuu u baahan yahay afar sifo nin leh: qof Ilaahay ku xidhan, dadkana Ilaahay ku xidhaya, ajarkana Ilaahay ka doonaya, mushqaayadna aan ka doonayn dadkana waxbaan ka rabin. Laa asalukum calayhi ajra in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin. Ummadda afartaas inay u hagaagtana waan ku ducaynaya: ninka xilka haya, ninka xoolaha haya, ninka xeer dhaqameedka haya iyo ninka mataana xarafka haya culimada ah. Afarna waa qawaamulxayaa, waa noloshu waxay ku taagan tahay: cadlu lumaraa iyo cilmu alculamaa iyo sakhaawatu alaqniyaa iyo ducaau alfuqaraa. Afartaasaa dalku ku taagan yahay dadkuba. Ducaau alfuqaraa, dadka fuqarada marka wax la siiyo ee laga farxiyo way ducaynayaan. Sakhaawatu alaqniyaa, kuwa lambarada iyo dhaqaalaha haysta inay gacantoodu furnaato. Cadlu lumaraa, kuwa kuraasada isku haysanaya ele waxbaanu maamulaynaa inay cadaalad ummadda ku maamulaan. Iyo cilmu alculamaa. Wadaadow, anigu masaajidunbaa ku soo ururaaye dalka dan kama galay iyo waanan ka faa'iidaysanaya, madarasadaha iyo lambaradeedaan wadanaya, dalka taladooda dan kama lihi, kama ducaynayo, waan mataana iska dadbaya, kaama soconayso. Dalka waan ku ilmo korsanayaa, haddana mataana ducadiisa kuma jiro oo dacwadiisa kuma jiro, wadaadow ma kaa soconayso. Ninka caaqilka sheeganaya ee odayga ahow, anigu markay laba isdilaan un baan kala xukumaayo, burun baan la wareegaya, kaa socon mayse. Dalku taluu u baahan yahay oo ducuu u baahan yahay oo fikir buu u baahan yahay, oo haddaanad wax kale tari karahayn, Ilaahay una toosiyo talada noo toosi ku ducee.